Ruushka cir iyo dhul ayuu weerar ka soo qaaday goordhow gudaha waddanka Ukraine. Caasimadda Kiev diyaarado badan ayaa lagu weeraray oo drone ah. Duqeymo culus ayaa soconaya. Magaalooyin horleh ayay ciidamada Ruushku soo galeen, iyada oo sidoo kalena dagaalku u muuqdo in saacadihii ugu dambeeyey isbedelo waaweyn uu keenay. Ruushkana markaan dhanka militariga uu kasoo dhaqaaqayo, qayladhaanta kasoo yeeraysa dowladda Ukraine, Zelenski oo af labadii yeeraya kuna baaqaya haddii aan laga soo gaarin in gebi ahaanba la qabsan doono. Wararkii ugu dambeeyey ee hadda soo dhacaya ayaan rabaa inaan idinla wadaaga. Soo dhawaada, nagu soo biir daawade, muuqaalka share garee, aragtidaada waa muhiim. Qaybta hoose commentiga ku raba, mahadsanid. Si gaar waxaan kaaga codsanayaa inaad muuqaalka la garayso. Intaas haddaad nala garata, mahadsanide. Waxaan rabaa bal inaan kula wadaago wararkii ugu dambeeyey iyo isbedelo deg deg ah oo hadda lasoo sheegayo iyo xaalad adag oo lagu soo waramayo inay ka taagan tahay qeybo badan oo ka mid ah wadanka Ukraine. Hase ahaatee, bal marka hore aan ku bilaabo wararka deg dega ah ee hadda na soo gaaraya. Wararka ka imaanaya magaalada Kiev oo ah caasimadda wadanka Ukraine waxay sheegayaan in halkaasi ay ka soconayso xilligan oo Geeska Afrika marka loo fiiriyo ay saq dhexe u tahay duqeyn aada u culus, islamarkaana ay fulinayaan diyaaradaha daroonka. Nidaamyada difaaca ee Ukraine ayaa lagu soo waramayaa in ay ka daaleen in ay la dagaalamaan diyaaradaha daroonka, waxaana goordhow hawada magaalada Kiev lagu arkayaa boqolaal ka mid a diyaaradaha daroonka ee Ruushka, kuwaas oo meelo kala duwan bartilmaameedsanaya. Maamulka militariga Ukraine oo goordhow hadlay waxa ay yidhaahdeen: difaaceennu waxa uu isku dayayaa inuu ka hortago weeraro badan oo ay soo qaadeen diyaarado aan duulyo lahayn oo drones ah, kuwaas oo soo buux dhaafiyey cirka Kiev. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka inay galaan meelaha gambashada ama dugsiyasha leh si loo helo badbaado. Waxaana ay tilmaameen in haddii dadka aanay gabaad raadsan in xaaladdu ay kasii dari doonto. Waxaa la arkayaa daroonta oo dabaqyo ku dhacaysa, islamarkaana dabaqyadaasi isla markiiba qaraxyo waaweyn ay ka dhex dhacayaan. Waxaa baxaya olol, iyada oo jawiga magaaladana uu xilligan yahay mid aada u daran. Dadka oo markii horeba wadnaha farta ku hayay waa intii ku harsaneed magaalada Kiev ayaa waxa ay bilaabeen hadda in ay naftooda la baxsadaan. Hawada marka la eego, waxaa la arkayaa in nidaamyada difaaca ay isku dayaan inay diyaaradahaasi la dagaalamaan, laakiinse diyaaradaha ayaa ka tan badan. Waxaana sidoo kale la arkayaa ee hawada oo wada iftiimaysa, diyaaradaha daroonka signaladooda baxaya iyo weliba iyaga oo soo dhacaya oo isku midaaminaya dhismayaal halkaasi ku yaala. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan goordhow meelaha la bartilmaameysaday inay qeyb ka yihiin saldhigyo ciidan oo ku yaala gudaha Kiev. Sidoo kale xarumo dowladeed ayaa la bartilmaameysaday, goobo tariin ayaa sidoo kalena daroonta lala bartilmaameysaday. Khasaare waa uu jiraa, laakiin ilaa iyo hadda khasaaraha guud ee maamulka Kiev ama guud ahaan dowladda Ukraine ma aanay faahfaahin xaaladda, maadaama ay tahay mid aada u kacsan. Waxaana Kiev maalmahan dambe ay la kulmaysay weerar culus oo kaga imaanaya dhanka Ruushka. Marka laga soo tago Kharkiv, waxaa Kiev ay ahayd magaalada labaad ee Ruushka sida tooska u bartilmaameysanayay, laakiin hadda waxay u muuqataa culayskii Kharkiv in dhinacan loo soo wareejiyey oo Ruushka markan uu soo qaaday wax u eg aargoosigii weerarkiisa, iyadoo sidoo kalena lagu soo waramayo in xiisada guud ee Ukraine ay isku bedeleyso xaalado kale oo aan la saadaalin karin. Haddii aynu eegno, wasaaradda difaaca ee Ruushka waxay ku dhawaaqday in ciidamadoodu ay ka gudbeen goor dhoweyd xadka maamulka ee gobolka Dnipropetrovsk kana tirsan Donetsk, ayna haatan ballaariyeen howlgalladooda gudaha gobolkaas. Dhanka kalena, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski waxa uu sheegay in haddii aysan helin taageerada Mareykanka oo deg dega ay sii kordhi doonaan fursadda guusha ee Ruushka. Wasaaradda difaaca Ruushka waxay intaasi ku dartay in ciidamadoodu ay weeraro cirka ah ku qaadeen warshad lagu soo saaro diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska, meelaha keedka ee lagu hayo diyaaradahaas, baqaaro hub ah iyo fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamada waddanka Ukraine, kuwaas oo ku kala yaala 139 goobood oo Ukraine. Dmitri Medvedev, ku-xigeenka madaxa golaha amniga qaranka ee Ruushka, waxa uu sheegay in gelitaanka ciidanka Ruushka ee gobolka Dnipropetrovsk uu muujinayo in cid kasta oo diida xaqiiqada dagaalka marka la joogo miiska wadahadalka ay wajihi doonto xaqiiqo cusub oo dhab ah oo ka jirta goobta dagaalka. Medvedev waxa uu fariin uu soo dhigay Telegramka ku adkeeyey in howlgallada militari ee Ruushka ay sii socdaan siina socon doonaan. Isla xaaladan ee bogga militariga ee Ukraine ee Deepstate ayaa waxaa lagu sheegay Horumar ay ciidamada Ruushku ka sameeyeen gobolka Sumy, iyaga oo sidoo kalena gaaray meel 18 kilomitir u jirta magaaladan, islamarkaana ay kusii faafayaan deegaano cusub oo ku yaala dhankeeda waqooyi. Taliska guud ee Ukraine ayaa xaqiijiyey in ay dhaceen 139 iska hor imaad oo dhex maray ciidamada Ukraine iyo kuwa Ruushka oo ku kala baahsan dhammaan jiidaha dagaalka. Taliska ayaa sheegay in dagaalada xoogan ay ka dhaceen agagaarka magaalada Bakhmut iyo dhowr jiho oo ka tirsan gobolka Donetsk, iyo sidoo kale in weerarada Ruushku ay si weyn ugu kordheen gobolka Kharkiv iyo tuulooyin dhowr ah oo ka tirsan Zaporizhzhia. Qariiradaha dhaqdhaqaaqa military ee ay soo saartay wasaaradda ayaa muujinaya in Ruushka uu isku dayayo in uu weerar cusub ka bilaabo jihooyin cusub oo ka tirsan gobolka Sumy ee waqooyi bari ee Ukraine. Dhanka kalena, wasaaradda difaaca Ruushka waxay sheegtay in ay soo rideen afar diyaaradood oo aan duuliyo lahayn oo Ukraine, kuwaas oo ku dhacay qeybo ka mid ah ee Moscow, Belgorod iyo jasiiradda Crimea. Waxaana intaasi ku dartay in nidaamyada difaaca cirka Ruushka ay qabteen gantaal nooca Neptune ah oo Ukraine ay leedahay, kaas oo lagu weeraray badda Madow. Wasaaraddu waxa ay sidoo kale ay sheegtay in 131 diyaaradood oo nooca droniska ah ay soo rideen 24kii saac ee ugu dambeysay, halka duqa magaalada Moscowna uu sheegay in 10 diyaaradaha droniska ah lasoo riday tan iyo habeenkii xalay. Geesta kalena, gudoomiyaha gobolka Tuule ee Ruushka ayaa sheegay in laba qof ay ku dhaawacmeen dab qabsaday warshad kiimikada ee Azot oo ku taala magaalada lagu magacaabo Novomoskovsk, kadib markii ay ku dhacday burburka diyaarad aan duulyo lahayn. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa faafisay sawiro ay sheegtay in ay yihiin weerar ay ciidamada Ruushka ku qaadeen gaadiid, difaacyo iyo ciidan Ukraine ah oo ay adeegsadeen diyaarado aan duulyo lahayn iyo sidoo kale qumbulado qarxina. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in sidoo kalena weeraradaasi ay ka dhaceen dhowr jiho oo ka tirsan Donetsk iyo Zaporizhzhia, islamarkaana ay Ukraine ku gaarsiiyeen khasaarooyin aada u culculus. Si lamid ah, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu sheegay kuna eedeeyey madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin in uusan dooneynin in uu joojiyo dagaalka u dhexeeya labada dal ee haatan galay sanadkiisii afraad. Zelenski ayaa wareysi uu siinaya shabakada wararka Mareykanka ee ABC ku sheegay in weerarkii ugu dambeeyey ee ciidamada Ukraine ay ka fuliyeen gudaha dhulka Ruushka uu burburiyey ilaa 34% diyaaradaha istaraatiijiyadeed ee Ruushka, wuxuuna carabka ku adkeeyey in ciidankiisu aysan joojin doonin weeraradaasi oo kale. Wuxuu intaasi ku daray in haddii Ukraine aysan helin kaalmo ka timaada Mareykanka, ay fursadaha guusha ee Ruushka kor u kici doonaan, ayna Ukraine wajahayso khasaarooyin naf iyo maalba leh oo aada u baaxad weyn. Sidoo kale, Zelenski waxa uu ku baaqay in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu cunaqabateyn dheeri ah saaro Ruushka. Sidoo kalena waxa uu shaaciyey in 20,000 oo gantaal oo loo qorsheeyey in Ukraine la siiyo balse laga qaaday Washington haatan loo wareejiyay Bariga Dhexe, isaga oo taasi ku tilmaamay wax aad looga xumaado. Waxaana uu sheegay inay u baahan yihiin hadda gantaalo deg deg ah oo weerar ay ku fuliyaan, nidaamyo difaac iyo weliba sidoo kale in loo soo kordhiyo diyaaradaha daroonka iyo sahayda kale ee ciidamada ay adeegsan lahaayeen. Madaxweyne Zelenski waxa uu leeyahay Ruushku, gaar ahaan Putin, ma doonayo in dagaalka la joojiyo, laakiin Putin oo si qunyar isaga socda isaga ayaa daroon ku weeraray oo diyaarado ka burburiyey. Marka ma wuxuu filayey in laga aamusi doono, madaxna loo salaaxi doono, la dhihi doono miiskooda hadalkan iskugu imaano, dagaalka aan joojino? Taasi waa maya. Hadda dagaalka 48kii saaci lasoo dhaafay diyaarado ayaa fulinaya daroona iyo gantaalo, laakiin sida hadda muuqata dhanka lugta ayuu dagaalka kusoo biiray ama lagu soo daray ama lagu soo kordhiyey, iyada oo deegaano horlena ay soo gaarayaan ciidamada wadanka Ruushka, kuwaas oo sidaan haddaba barnaamijka aad ku daawateen ama aan idiin soo sheegayba doonaya inay aagag cusub qabsadaan. Sida ka soo baxday kulan ay yeesheen saraakiisha sarsare ee militariga Ruushka iyo madaxweyne Putin, waxaa qalinka lagu duugay in ciidamadu ay dhaqaaqaan. Talow su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, ciidamadii ka socday waqooyiga Kuuriya halkee lagu jiheeyey oo loo qorsheeyay in ay qabtaan ama loo fasaxay, mise weli dagaalka si toosa looma soo gelin 30kii kun ee dhowaan la keenay ee keliya waxaa la sugayaa in marka xaaladda ku xumaatay ciidamada Ruushku in ay caabiyaan oo ay caawiyaan oo ay la dagaalamaan ciidamada Ukraine? Lama oga taasi, laakiin khubarada waxay leeyihiin waxa hadda soconaya waa wax ka duwan wixii la filayey. Sidoo kalena maantao dhan wixii dhacayay waxay noqdeen wax ay qarso ah marka loo eego xilligan habeennimada saqda dhexe ah waxa soconaya, marka loo eego duqeymaha iyo sidoo kale diyaaradaha weerarada ay fulinayaan. Xaaladda halkan ayay mareysaa.
Xilli walbana isbedelo ayaa la filan karaa jihada dagaalka. Weliba 12-ka saac ee nagu soo fool leh ama waaga markuu uu baryo wixii ka dambeeya, dagaalada jihooyin kale ayay yeelan doonaan. Sidoo kalena waxaa la ogaan doonaa qorshayaasha dhabta ah ee Ruushka uu damacsan yahay in uu kusii gaaro ama uu ku qabsado deegaanada kale, iyo weliba sidoo kale haddii xaaladdu ay ka gudbi doonto Kiif weerarada lagu qaadaya ee daroonka ah loona bedeli doono gantaalada culus ee haddaba laga baqanayo Ruushka in uu adeegsado. War walbo kusoo kordha halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, insha Allah. Maxay kula tahay, daawad, aragtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga ku reebo. Barnaamijka xigeentan ku kulmayna, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.